Bini aadmigan inaad ka kaaftoonto, bini aadmigan baahidaada inaada u bandhiganin. Kulama istaqnayta can alkhalqi bilkhaaliq kulamaa cadumat sacaadatuka. Mar kasta ood bini aadmiga kaga kaaftoonto khaaliquu ku abuurtay, ood ku kaaftoonto khaaliqood bini aadmiga dhinac iska dhigto, sacaadadaadi iyo liibaantaadii raaxaduaadu way weynaan. Maxaa yeelay bini aadmiga oo loo baahdo waa dullinimo, waa dhib, waa ayaan darri, il xun oo laguu fiiriyo. Sidaa darteed baa Soomaalida waxay dhahaan, maxay odhan jireen? Bukaan badan iyo baryo badanba waa la isku nacamiya odhan jireen. Markaad maanta hebel wax weydiiso waa faqiir, maanta laga yaabaa inuu indhaha kaa laabo. Beri haddaad ku soo noqoto bishintu yar sidaa yar yaa maxaa tidhi ku dhih. Beri dambe haddaad kusoo noqoto, war nin Ilahay xoog bugsiye maanta dee waa sidee walaalo waa ya. Beri afraad haddaad kusoo noqoto wuu kaa sii jeedsan, isagaaba faqiir oo baahan. Laakiin markaada u baahanin eed Ilaahay isku xidho oo Ilaahay wuxuu ku siiyey aad ku kaaftoonto, waxaa weeyaan casiiz baa tahay. Sidaa darteed baa waxaa laga maarmaana inaad kala saarto faqru lcizi wa faqru dulli. Faqru lcizi wa faqru dulli. Faqru lcizi waa inaad Ilaahay keliya u baahan tahay, hada huwa faqru lcizi. Maxaa yeelay yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid. Ilaahay qanimadiisu waa daati, faqiirnimadeeduna waa daati. Faqrigaaga iyo baahidaada Ilaahay keliya inaad u bandhigato waa meesha ugu sarreeya, lianna waa ictiraaf inaad addoon daciif aad tahay. Faqru dulli waa kee? De waa inaad bini aadmiga xaajadaada u bandhigto, dantaada bini aadmiga loo sorto. Wixii haddee daruuri ee laga maarmaan oo duruuftu keentay oo idiraari ah waa baab, laakiin kullamaa aad bini aadmi baahidaada aad loo hor timaado, kullamaa ay ilxun kugu fiiriyaan. Idan alistighnaau can alkhalqi bilkhaaliq waxa weeyaan waa mima yuuritu asacaada. Bini aadmiga waa meesha uu ninku lahaa: ya laa tas'al bunaya bna aadam was'al aladii laa tuxjabu abwaabuhu. Wiilkaygiiyow, bini aadmi waxba ha weydiisana, waxaad wax weydiisataa Allaha aan albaabkiisa addoommadiisa laga xidhaynin, kaas Allah wax weydiiso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam de waa kii Ilahay ka magan galay faqriga, waa shay laga magan galo faqrigu ficlan. Wa acuudu bika min alfaqri waalkufri, labadaas istaba dhigay. Faqri iyo gaalnimaba Ilahay waa wax laga magan galo, laakiin faqriga Ilaahay faqiir u noqo, bini aadmi faqiir ha iska dhigin. Maxaa yeelay qiimahaaga iyo qadarkaaga dadka agtiisa markaad baahidaada u bandhigato hoos buu dhici. Mar kasta ood bini aaga ka kaaftoontana qadarkaaga iyo sharaftaada kor bay kuci. Leanna waxaa weeyaan waa naqsi, bini aadmigu waa daciif, baahidiisaa badan. Haddaad dhinac iskaga marto ooda baahi u bandhigin, quluubtooda waad ku weynaan. Haddii baahidaada ku badatana quluubtooda nin liitaad ku noqon, ruux liita. Saas darteed baa xadiidkii Dabaraani oo Awsad ku soo saaray, Ibnu Mundirna oo Xasan ka dhigay, wuxuu nabigu Jibriil uu ku leeyahay nabiga: yaa Muxamed, cish maa shi't fa inaka mayit. Intaad doonta iska noolo, waad dhiman doontaa. Wacmal maa shi'ta fa inaka majziyun bih. Waxaad doontana shaqa waa lagaa abaalmarin, wax alla waxaad shaqaysana waa abaalkiisa waad helaysaa, wuxuu noqdaba. Wa axabib man shi'ta fa inaka mufaariquh. Ninkaad doonta jeclow, waad kala dhaqaaqaysaan, geri baa idin kala geyn. Haddaan safar iyo wax kale idin kala geyn, geri baa idin kala geynba. Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamu bileyl. Waxaad ogaataa ruuxa mu'minka qiimihiisa iyo sharaftiisu waa habeenkii inuu Ilaahay hor istaago oo qiyaamuleyl ula yimaado. Ficlan qiyaamuleylka ninkii Ilahay albaabkiisa u furo, raaxooyinka ugu waaweyn ee addoonka uu gaadho weeyaan ninkii Ilaahay albaabka qiyaamuleylka u furo. Wa cizahu istighnaa'uhu can innaas. Meeshaan socdo marka waa kan ruuxa mu'minka cizigiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo qadarkiisuna waxaa weeyaan kaafkaaftoonka uu ka kaaftoomo bini aadmiga. Hada huwa cizu linsaan. Wa cizahu istignaahu can innaas. Sharafka ruuxa muslimka ah iyo cizigiisa iyo qiimihiisuna waa inaada baahidaada bini aadmi gacanta u saarin. Maxaa yeelay waad garanaysaan xadiidkii Zubayr bn Cawaam fi saxiix Albukhaari, nabigu wuxuu yidhi: laan yaxmila axadukum xablah, midkiin inuu xadhiggiisa iska qaato, Fayaxtadiba bixusmati xatabin calaa dahrihi, oo xagal xaaba ah uu dhabarka kusoo qaado, intuu xadhgiisa kusoo xidho xagal dhabar kusoo qaato. Fayabiicahaa fi suuq, markaa intuu xaabadii keeno suuqa uu ku gato. Fayakufa allahu biha wajhahu can innaas, oo arrintaas Ilaahay wejigiisa bini aadmiga baahidooda uu kaga leexiyo. Yaa khayran lahu min an yasala annaasa actahu aw manacuuh. Yaa waxay uga khayr badan tahay inuu bini aadmi intuu wax weydiisto ama ay siiyaan ama ay u diidaan. Yacni inaad adigu dadaal la timaado si aad bini aadmiga uga kaaftoontood wejigaaga uga ilaalisato, lianna wejiga waa meesha ugu casiizan ee insaanka. Lidaa buu addoonku markuu ugu Ilaahay ugu dhow yahay, dacwadan laga aqbalay waxay tahay waa markuu sujuudsan yahay. Wejiga noocaasa Ilaahay aad u dullaynaysa inaad bini aadmi u dullayso, waxaa weeyaan waxaa kaaga khayr badan inaad xadhig intaas ka qaadato, xagal xaabaa duurka aad ka soo gurato, soo xambaarto, suuqa keentood gadato, bini aadmiga inaad sida aad kuga kaaftoonto. Taasaa kaaga khayr badan buu Nabigu leeyahay sala alla alay slam, inaad dadka intaad wax weydiisato ama ay ku siiyaan ama ay ku diidaan. Haddee Ilaahayna muxuu ku amaalay dadkii muhaajiriin, saxaabadii fuqarada? Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Wax weydiisa la'aantooda waxay dadka u malaynayaan inay hodan yihiin. Alla maxaa dadka ku dhex jira ruux dhowrsoon oon saaka qureecanin, oo maanta aan qadaynin, oon caawa cashaynayn badana. Wuu iska soo qabaystay, saliid buu iska soo marsaday, cadar buu iska soo marsaday, wuu iska soo cadayday, masaajidkuu iska soo galay. Laakiin dadka aan dadka dareemi karaynin, dad waxaa jira dareen la ficlan oo markaba Ilaahay uu siiyo faraaso ruuxan uu ku garan karayo. Laakiin dadka inta badan warniyo waxaa laga yaabaa ninka nooca acaasa intuu ruux kale u yimaado inuu yidhaha, "Niyo, bal 500,000 daymi," inuu sidaa yidhaha laga yaabaa. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafufi. Ayib, tacrifuhum bisimaahum. Maxaa ka dambeeya? Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Maya, dadka kuma cidhiidhiyaan, kuma cadaadinayaan, kuma celcelinayaan inay wax weydiistaan. Way ka sharaf badan yihiin. Cizigiisa iyo qiimihiisu dhowranayaayo. Ilaahay baa wax u qadaray, kolle Ilaahay baa wax u oge, wixii Alla u qadarana uu soo gaadhiye, wuu is ilaalinayaa. Ayib, waa qodobka saddexaad mise qodobka labaad? Waa qodobka saddexaad ee ruux hadduu nolol raaxa la rabo uu ku gaadhayo nolol degan oon stress lahayn oo raaxa leh, inaad dadka bini aadmiga gacantooda wax ku jira aad ka kaaftoonto ood Ilahay ku kaaftoonto. Qodobka afraad waxaa weeyaan alridaa biqadaa'i illahi wa qadarih. Waxa ugu weyn ee ruuxa raaxada nolosha adduunyada uu ka helay waxaa weeyaan inuu ruuxu Ilaahay wuxuu qadaray uu ku raali noqdo una hoggaansamo. Maxaa yeelay adduunkan sidiisaba raaxo ma leh. Way noo iman doontaa. Weligaa haddaad raaxo dhammaystiran adduun ka raadiso, lan tajida abadan, ma helaysid. Saa darteed baa Ilah wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin ilaa biidn illah. Xalla wax idinku dhacaa Ilahay idankiisa amarkiisa ku yimid. Laakiin musiibadii waa kugu dhacday, maxaa kuu daba yaalla aayaddaas? Ilaa biidn illah. Maxaa ka dambeeya? Waman yu'min billahi yahdi qalbah. Waxaan markaad rumayso inuu Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ku dhacay, maxaa yeeley qadihiiyo qadarku intaan kownka la abuurin 50,000 oo sano ka hor yaa Ilahay wax walba qadaray. Waxaan ku jirnaa falakulmaqaadir baan ku soconnaa, dhinacna ugama bixi karayno. Haddaad faqiir tahay waa maqduur, haddaad qani tahay waa maqduur, haddaad awlaad la'aan tahay waa maqduur. Aya xaalin oo tahay waa xaalad la qadaray. Qadarkana laysa fiihi shar, qadarka Ilaahay shar kuma jiro. Laakiin maqduurka iyo waxa la qadaray iyo markuu soo fulo, addoon ka soo fulo, yuu shayga shar soo gelaya. Sidaa darteed baan Ilaahay wax shara loo nisbaynin. Culimadu waxay dhahaan: laysa asharu fi lqadar wa inama asharu fi lmaqduur. Shaydaan markii la abuuray een bini aadmi uun lumanin, abuurkiisaasi shar ma ahayn. Laakiin markii uu tallaabo qaad noqday oo bini aadmigii uu lumay oo sharka halkaa ka bilowday ee maqduurkii u dhacay, yaa shar u noqday. Walaysa sharu ilayka, waa kii xadiidku ahaa. Idan markii musiibadu dhacdo, ruuxa mu'minka ah wuxuu rumaysan yahay waxaan inuu Ilaahay qadarkiis ku yimid. Haddii mar aad sidaa ku hoggaansatana, yahdi qalbah, Ilaahay ruuxa wuu hanuuninayaa. Imaam Ibnulcalqama Raximah llahu tacaala yaa waxaa la weydiiyey maxay tahay yacni hoggaansanka qadarka ama musiibadan kugu dhacayso loo hoggaansamo. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan aayaddan macnaheedu waxa weeyaan huwa arajulu tusiibuhu lmusiiba, waa ruuxa ay musiiba ku dhacayso, fayaclamu annaha min Allah, oo og inay musiibadan ku dhacday ilah xaggiisa ka timid, cid kale kaagama imaan karto abadan. Kownkoo dhan hadday isu tagaan kumana dhibin karaan, kumana dheefin karaan. Yaclamu annaha min Allah, ilahayna ka timid, fayardaa wayaslam, wuu ku raali noqon, wuuna u hoggaansami, waana shucuur daakhili arrintaas ogow, waa arrin gudaha ah. Sidaa darteed baad garanaysaa xadiidkii Ibnu Cabaas nabigu uu odhan jiray: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka bishayin ila bishayin qad katabahu Allah lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allah calayk, ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Waxaad ogaataa adduunkoo dhan hadday isu yimaadaan inay wax kuu taraan oo ay dheefku soo gaadhsiiyaan, laakiin dheeftaas Alla uusan kuu qadarin ma awoodi karaan. Idan maxaa binaadam aadmigu mashquuliba? Haddayba intaa yihiin bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, kownkan makhluuqa ku dhaaqaroo dhan hadday maanta dhahaan Moxamed Cabdi waxaanu siinaynaa $100,000, Ilaahay laakiin uusan kuu qadarin, miyay ku siin karaan? Abadan. Idan haddaaban bini aadmi waxbaba uusan gacanta ku haynin, inaad iyaga ku mashquulsho ood waqti ku bixiso ood iyaga wax ka raadiso, iimaan daciifa keena. Hadday isugu yimaadeen oo isugu ururaan inay ku dhibaan oo dhib ku gaadhsiiyaan, laakiin Ilahay dhibka uusan kuu qadarin, kuma dhibi karaan. Ninka fulay noqda marka waa kee? Ninka fulay noqda waa kee? Ma taqaanaa? Waa nin aan qadihii qadarka rumaysanayn. Saa darteed saxaabada rasuulka salawatu rabbi wasalaamu aleyh nin fulay ma ku maqasheen? Abadan, ma dhicin. Nin aan qadar iyo qadar rumaysnayn yaa bini aadmina wax mooda, dhimashana ka cabsada, xidhana ka cabsada oo isleh waxbaa lagu yeeli karaa. Laakiin markuu ruuxu iimaankiisa uu meeshaa gaadho, qadaha Ilaahay rumaysan yahay, maya, ma noqdo fulay. Idan waxaa weeyaan qodobka saddexaad waa aliimaanu bilqada'i waalqadar. Waatuu Cumar lahaa radia allahu canhu, kelime cajiib uu leeyahay. Waxa uu yidhi: maa nazalat biya musiiba, wax musiiba igama dhicin buu yidhi, weliga intaan noolaa wax musiiba iguma dhicin, ilaa axmad allaha calaa annaha laysa fii amri diinihi. Hadday musiiba igu dhacdo, Ilaahay baan ku mahadiyaa inaysan musiibadaas diinta Ilahay ga gelinin, lianna musiibada waxu ka dhacda waa musiibat ddiin. Haddii diinta musiiba ay kaaga dhacdo, markaasaad halaagsantay. Adduunyo wax kastoo ku soo gaadha waa shay hawa iska fudud. Marka wuxuunu leeyahay Cumar Alkhadaab, musiiba igu dhacda ma jirta ilaa Ilahay baan ku xamdiyaa maadaama inay diinteeda ahayn. Qodobka labaad aan Ilahay ku xamdiya waxaa weeyaan, musiibe alla musiibe iga dhacda, Ilahay wuxuu iga sarfiyaa tu ka culus, tu ka culus baa laga yaabaa inay igu soo socto o Ilahay iga sarfiyo. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, waxaan rumaysana yidhi wax musiibada ee igu dhaca haddaan ku sabro inuu Ilahay agtiisa ajri iga qori, raximah llah subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay: wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun waulaa'ika hum muhtaduun. Waqtigaan u malaynaya inuu aad noo cidhiidhiyayo. Qodobka shanaad waxaa weeyaan ee alxayaata asaciida lagu helo, nolol raaxa leh, annadratu aliijaabiya lilwaaqic. Noloshan inaad dhinaca fiican aad weligaa ka fiiriso, inaad saadaal wanaagsan aad wax ku qiimayso, inaad tafaa'ul fiican aad qaadato. Maxaa yeelay dhinaca fiican markaad waxa ka fiiriso, xitaa hadduu wax dhiba kugu dhaco, dhinaca fiican haddaad ka fiiriso khayr bay kugu noqon. Laakiin haddaad amali ida diilaba weydo oo dhinaca xun un wax ka fiiriso, fuqdaan lmowt bay dhahaan. Yacni dhinaca fiican iyo diilada wanaagsan haddaad weydo, ruux dhintaa tahay. Ruuxii markaa wuxuuna ku kalsoonaanaynin Ilaahay awooddiisa, kuma kalsoonaanaynin dhinaca xunun hadduu wax ka fiiriyo. Sidaa darteed yaa waxay dhahan annadratu sawdaa qaasimatu dahri. Dhinaca madow ee xun inaad wax ka fiiriso waa dhabar jabin. Iska ilaali markaa inaad dhinaca xun nolosha aad ka fiiriso, inaad quusasho ay kugu dhacdo, inay quusasho ay kugu dhacdo oo tidhaa maxay waxaanu ku dhaceen, siday waxaanu ku dhacdeen, yasiga iyo waxa inuu ruuxu iska ilaaliyo. Inaad si xun u fikirto tidhaa maxay waxaan igu dhaceen. Ilaahi subxaana wa tacaala xadiisulqadsigu wuxuu waa kii ku lahaa: ana cinda danni cabdii bi.
Fain danna bi khayran falahu wain danna bi sharan falahu. Anuu addoonkaygu wuxuu iga malaysta umaanu ahay. Hadduu khayr iga malaystana khayrka iyo wanaaggaasuu helayaa, hadduu shar iga malaystana sharkaa unbuu helayaa. Saa darteed ba waxay dhaheen waruba min mixnatin fii tayihaa minxa, badanaa dhib dhexdiisa dheef ay ku jirto. Waxay kaloo dhahaan alaalaam tuhiiru alaamaal, xanuunka kugu dhacaya oo dhibaatada ku dhacaysa markaad dhinaca fiican aad ka fiiriso, ididiili iyo horu socosha kugu keeni. Haddee taana waxaa daliil inoogu ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintii Daa'if dhibkii loo geystay, markii uu malakuljibaal u yimid muxuu yidhi? Labada buurood aan isku dhiftoon halaaga maya buu yidhi, ma la halaagin, waxaan Ilahay ka rajaynayaa dhabarkooda inuu ka soo saaro kuwa Ilaahay caabuda. Waa xaalad uu dhiiggu ka da'yo, waa xaalad Maka uu ka soo cararay, waa xaalad Daa'if ay dhibkaas ka dhacay, yacni murug iyo meesh meel uu socday meel ku socday nabigu ma yaqaana. Xaaladaas isaga ah yaa nebigu wuxuu saadaal wanaagsan ka qabaa kuwan isaga sidaa u galay inuu Ilahay dhabarkooda kuwa diinta u heliyo uu ka soo saaro. Maalintii hijrada Suraaqat bnu Malik markuu ku soo dhowaaday ee fariskiisii dhulka uu galay, markii dambe waxa la yidhi war ballan baan ku qoraynaa oo kitaab baan ku qoraynaa. Fa kayfa bika maalinta Kisra oo Maraykanka meeshuu joogay maalintaa jooga, maalinta jijmihiisa iyo daabkiisa gacanta lagugu xidho, ballanta ay qor yidhi. Waa ogow, waa baxsad. Nebi Maxamed iyo Abubakar madaxooda min 100 neef oo geelaa saaran, meel ay ku baxsaan bay leeyihin, god bay ku cararayaan, waa la eryanayaa. Xaaladaas nebigu ma uusan quusasho muujinine, meel fog buu u raray ninkii Suraaqat bnu Maalik ah oo wuxuu bal ka warran maalinta halkaa gaadhi doonto. Ghaswat Laxzaab maalintii nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo isagoo dhinac walba laga hareereeyey oo qabow aan la suuraysan karin uu jiro oo cabsi oo dhan ay timid oo bagga dhagax ugu xidhan yahay, yaa markuu dhagax meesha ku dhufta wuxuu leeyahy Allahu akbar, waxaa la ii furay meeshaas, Allahu akbar, meeshaasaa la ii furay, Allahu akbar, meeshaasaa la ii furay. Waa xaaladda munaafiqiinta hadallada looga ay ku hadlayeen. Idan wax kastoo dhaca dhinaca quruxda badan ka fiiri. Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Yacquub baan u jeedaa, muxuu yidhi? Casa allahu an ya'tiyanii bihim jamiican. Bal wiilashii raadiya, waxay u badan tahay Ilaahay inuu kulligood ii keene. Waa nin 40 sano iyo muddo dheer ka maqnaa, yaa wuxuu rajo ka qabaa inuu Ilahay usoo celiyo, Ilahay inuu soo celiyo yuu rajo ka qabaa. Idan ya waan soo gaabin sheekh. Idan tafaa'ulka iyo saadaasha wanaagsan iyo inaad wax kastoo yimaada dhinac fiican aad ka fiiriso waa waxyaabaha keena nolosha wanaagsan. Idan sacaadadaada iyo wanaaggaagana shay kale ha ku xidhin oo mafquud bini aadmi gacantiisa ku jira. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan laa tartabit bisacaadiga bishay mafquud. Waxaada haysanin sacaadadaada iyo liibaantaada ha ku xidhin. Haddaad weligaa uun tidhaahdo waxaan heli doonaa, waxaan samayn doonaa, waxaad haynin haddaad ku mashquusho, waxay dhahaan laa tatakalam fi lmafquud fatafqad almawjuud. Wax maqan hadalkiisa iska yaree. Haddaad wax maqan ku mashquulso, wixii aad haysatay iyaad waayaysaa. Waxaad haysato ku farax, Ilaahay ugu mahad celi. Waxa bini aadmiga haysto ha ku mashquulin. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa gaadhi yaroo iska Probox iska wataa, kuma qanacsana gaadhigiise, baraadho uu ninka la haysto yuu u hanqaltaa, wuxuu leeyahay waa inaan baraadhadaa helo, siduu ku helo hebel. Adiga intanaaba Ilahay ku sama intaas ka sacaadadaada iyo libaantaanka maxaad baraadhadaas lacagteeda ma maxaad ugu xidhi? Guri baa Ilaahay ku siiyey, gurigu waa igu cidhiidhigu, hebel gurigiisaa ka weyn. Hade ma hebel unbaad adi weligaa ku jiri? Dukaan baad haysataa, wuu iskaga kaa socdaa, bilkaad ka heshaa, hebelkiisa niyo maanta intaas baa laga gadaa maalin kasta. Adi maxaa ku mashquuliya waxaas? Intaadan maad ku qanacsanaatid, maad ku qanacsanaatid. Haddaad ruux kale wax haysta iyo wax maqan iyo waxaad haynin aad ku mashquusho, waxaad ka mashquuli waxaad haysato ooda ku qancaynin, marka dambana way ku dhaafi waxaad haysatay. Qodobka sideedaad aan kusoo khatimaya waxaa weeyaan, waqtigoon ii saamaxaynin, 2 daqiiqa harsane, cish yowmaka walaa tashqal nafsaka bimaadiika walaa bimustaqbalayka. Maalintaa xaaladda aad ku jirto la noolow, wax tegayna oon soo noqonayninna maskaxdaada ku mashquulinin. Ilahay fadligiisa waxaa ka mid aba haddii nin kasta uu xusunaan lahaa maalintii wax alla wixii dhibee ku soo mara, haddaad xusunaan lahayd noloshaas siday ahaan lahayd?
Carruurtii dhimatay, ehelkii dhintay, wixii haddaad xusuusta ay ahaan lahayd, noloshaas ay ahaan lahayd, Ilahay min raxmati waxaa ka mid ah wixii beri shalay ku dhaafay inaad hilmaanto. Hadii la xusnaan la walaalaagsami lahaa. Idan maalintaadaas la noolow, wixii tegay ha ku mashquulin, waxa soo socdana waa qeyb oo Ilaahay baa og eh, isagana ha ku mashquulin. Waana xadiidkii uu nabigu hadalkii Ibnu Cumar ee ahaa: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasa, wa idaa amsayta falaa tantadir isabax. Haddii aad wabariisato ha ku talagelin inaad galabta gaadhayso, haddii aad galabaysatana aroorta ha ku talagelin. Hamiga iyo hamigu waxay kale yihiin. Hamigu inaad ka murugoodo wixii hore kusoo dhaafay weeyaan, ood maantao dhan wax aan soo noqonayn aad ku mashquulsho. Hamiguna waxa weeyaan inaad wax soo socdaa maanta o dhan aad ka fikirto ood ku mashquulsho. Saa darteed Ilahay markuu loo bishaaraynaya muslimiinta markay dhimanaya, maxaa uu Ilahay yidhi? Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Yani ha ka cabsanina waxa mustaqbalkaa iyo meesha u socotaan iyo aakhiro, badbaada haysataan oo Ilaahay baa janno idinku bishaaraynaya. Ha ka murugoonina wixii aad ka soo tagteen iyo deecadii iyo awlaaddii iyo wixii aad ka soo tagteen inay dayacmaanna ha ka cabsanina. Maadiga iyo waxaad soo dhaafteen ha ka cabsanina, mustaqbalkana ha ka cabsanina, badbaadaad ku jirtaan. Idan maalintaas waxaad qaban lahayd un ku mashquul: Qur'aan akhriskaaga, dikriga kale, khayrka aad biniaadamooda u samayn, wixii ixsaan aad dida gaadhsiin, halkaa ku mashquul. Idan axbaab ilkiraam, waxaad ogaataan adduunkan intaan ku nool lahay aayaddaa Qur-aanka inagu filan: laqad khalaqna alinsaana fii kabad, fii kabad. Waxaan ku dhex nool lahay mashaqaan ku dhex nool lahay, dhib baan ku dhex nool lahay. Haddaad kamaal iyo wanaag adduunyadan ka raadiso, weligaa kuuma sawrogelayso. Idan noloshan inay saafi noqotaa ha ka raadinayna, waxaad isku daydaa wixii aad kaga badbaadi lahayd kadarkaas iyo culayskaas oo qodobadaasa inaad nolol ka dhigato ood aasaas ka dhigato usuushaas isku day. Ilahi waxaan ka baryanaa inuu naga dhigo ku hadalka maqlankiisa wanaagsanna qaata. Wasali allahuma wasalam calaa rasuulina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim.